Asalaamu calaykum, Jamaal.
Calaykum assalaam waraxmatullah, Injineer Axmed Tilmaan.
Soo dhawow, Jamaal. Waa falanqeeyaha siyaasadda Geeska Afrika oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV, aasaasayaashii iyo lafdhabarta Tilmaan TV. Soo dhawow, Jamaal. Waxaan ka hadlaynay khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey baarlamaanka, uu hanjabaad badan u diray xaggan iyo Eritrea. Uu leeyahay bad Casab baan qabsanaynaa, ciidan ahaana annagaa ka awood badan buu yidhi, muxuu ahaa, Eritrea. Marka durbaanka ay Etoobiya tumaysa, muxuu ahaa, badda, uu yidhi bad la'aan ma ahaanayna buu leeyahay. Ma xagga Soomaaliya ayaa loo socdaa? Waa beenguur oo Eritrea lagu beenguurayaa, mise Casab baa la rabaa in xoog lagu qabsado? Mase haysan karaan xoog? Soo dhawow. Arrimahaas iyo shidaalkii uu ka hadlay deegaanka Soomaalida iyadana yaro dulmar balsaad u aragto. Welcome.
Barnaamijku waxaan filaa haddii dee Tilmaan TV su-aal ay ii dhigayso waan ka jawaabi karaa, laakiin dee macluumaadka ra-iisul wasaaruhu khudbadihiisii ku jeediyey, waxna waxa weeyaan wax uu ku sheegayo directionka uu waddanka u wado. Waxna waxa weeyaan waxyaabo oo uu ku sheegayo wixii markaas tallaabo ay qaadeen oo markaas qaab warbixineed uu u sheegayo oo kooban. Waxyaabaha had iyo jeer khudbadaha ay madaxdu fagaarayaasha ka jeediyaan oo si publica ay u hadlayaan waa iska wax generalizationa, tarjumaadeeduna wax badan bay noqon karaan, khalad iyo saxba nin walbaa dhinacu doono u qaadan karaya.
Sax, gartay, hay.
Laakiin madax ka khudbaynaysa meelo maaragtay ama shir ama baarlamaan ama golo xisbi waxaasoo kale, waxa weeyaan waa khudbad lasoo miisaamay oo taasi lafteedu la odhanayo waa policy directionka iyo arrimo sharciye ku saabsan. Marka madaxdu markay ka khudbaynayso fagaarayaasha xisbiga ama golayaasha xisbiga ama shirarka xisbiga, golayaasha baarlamaanka, meel meeting ah oo markaas statement waxa lasoo saaraya ay tahay, waxaasi waa hadallo miisaaman oo loo qaadan karo serious.
Sax, gartay.
Laakiin marka ay maaragtay xaflad iyo meel maaragtay fagaaro weyn oo dad shacabo fara badana iska noqo maaragtay lagula hadlayo iyo waa iska maaragtay dejin iyo dadka maaragtay abaabulid iyo wax noocaasa la odhan karaa. Marka effect weyn inta badan ma qaadato, oo u badan tahay uun dadka in loogu laabqabajinayo ama waxun markaas lagu kicinayo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu ayaamo badan, ayaamahan meelo fara badan wax ka yidhi. Marka su-aashu xaggee bay muhiimad u leedahay, dadkuna waktiga yare kooban aynu uga faa'iidano?
Dadku waxay isha ku hayaan xaggan iyo muxuu ahaa Etoobiya dagaal ma ku qaadi doontaa Eritrea, maadaama ay maaragtay Etoobiya isu diyaarinayso dagaal, Etoobiya dhexdeedana uu dagaalla ka socdaan? Dagaalkaasina muxuu saameyn ku yeelan karaa? Midda kalete dadku iyaduna ay rabaan inay wax ka ogaadaan waa xagga shidaalka oo baarlamaanka ka sheegay maanta. Welibana waa markii ugu horreysay Etoobiya maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu sheegay cadadda ku jirta 21 trilyan cubic feet gaasaa ku jira buu yidhi, cadaduu sheegay iyo inta lasoo saarayo. Marka waxay dadku saluugsan yihiin oo leeyihiin ilaa iyo hadda ma lama sheegin muxuu ahaa saamiga ay ku leedahay deegaanka Soomaalidu. Wax lagala tashtayna ma jiro deegaanka Soomaalida. Isla markaasina go'aan walbana waxaa lagu gaaraa Arat Kilo iyo muxuu ahaa Addis Ababa ayaa lagu gaaraa, innaguna saameyn kuma lihin. Marka khayraadkeennii ayay Etoobiya isa siisay, la soo baxday, dhoofinaysaa. Wax maaragtay dadkeenna ama xukuumaddeenna lagala tashtay ama ururada mucaaradka wax laga ogeysiiyeyna ma jirto. Marka dadku taasay saluugsan yihiin. Adigu maxaad ka leedahay khudbadda oo maanta ka jeediyey baarlamaanka ee uu leeyahay Etoobiya gaas intaa leeg baa ku jira, waan dhoofinaynaa, Waana maaragtay waddanku barwaaqu noqon doonaa 10-ka sane ee soo socota.
Degaankeenu khayraadkiisa ku jira laba midba way noqon karaan. Wax inaga inagu ah macnaha caqabad iyo curse inagu ah iyo wax fursad iyo opportunity inoo ah, labadaba way noqon karaan. Sidaynu ognahayna wadamo fara badan baa isaga dambeeyey baadhisteed iyo waxaas. Waddankuna khayraad badan hadduu intaa uu ku leeyahay, wadamadan Afrikaanku ku yaala dowladdiisa keliya ma ahaane, institutionno waaweyn oo dowladahan baa ka xoog badan baa had iyo jeer ku hardama. Degaankeenana waxaynu ognahay inay Carabina inayna raalli ka ahayn in lasoo saaro, OPECna in lasoo saaro ayna raalli ka ahayn. Wadamadii maxaanku dhahay Africa gumaystayna iyo maxaanku dhahay Maraykanku inaynu midkoodna una raalli ka ahayn. Waxaynanu ka warqabnaa baaritaanka dowladihii ugu dambeeyey ee ku dhacay inay soo saaraan waa China ay saa ula soco. Marka wadamadii hore ee baadhay, ee iyagu sahmiyey, ee iyagu calaamadiyey, block block by block qiimeeyey, midba miduu u dhiibayey, waxaad isu weydiinaysaa Jarmalka, Ingiriiska, waxaasoo dhan way soo wada mareen meesha, oo weliba intaasoo company ah ahaa.
Waa runta. Maraykanka, Ruushka, Talyaaniga, Jarmalka.
Marka sabab muu u noqday 80-kaa sannadood ee waddankeena wax laga baadhayay ee kambaniba kambani uu sida kubaddii ugu tuurtuuray, muxuu hal kambani oo wadamadaas kale ugu dhici waayey inuu qodo? Sida ay dadku isla dhex mari jireenna waxa weeyaan
Waa disputed buu ahaa, colaad war zone buu ahaa meesha.
Taa lafteedaa gacan ku samaysa waddanku qaabka loogu wareejiyey Etoobiya, sida xuduudaha Etoobiya, maxaan ku dhaha, Africa loo jeexjeexay, Africa laysu dul saarsaaray. Innaga keliya maaha ee khayraadka Africa ku jira boobisteeda wey su-aashu. Markaa waxaa meesha ku jirta qoomiyadahan Africa ku noolee madmadow ee Afrikaanka ama waxay doonaan ba ha ahaadaan, dhinaca isku haya ee qaarkood ay isku diinta yihiin ama isku isirka yihiin, ma wada noolaan karaan oo dhaqan ma wada yeelan karayaan? Su-aashu taas kama bayna taagnayn, de awal bay wada noolaayeen oo kumanaan kun oo sano hore wada noolaayeen. Laakiin qaabka ay wadamada reer galbeedka international institutionadan khayraadka adduunka ah manaafacadsada ee ka baxalaysta ka ganacsada ay u macnaha farageliyaan una maxaanku dhahay kharbudaan ayaa had iyo jeer waxa ay tahay waddanka ay doonayaan khayraadkiisa inay iyagu la baxaan ama ay iyagu gacanta ku hayaan, waddankaa gudihiisa ayaa xasarad ka dhex abuuraan.
Kontarolaan, ha.
Ereyga disputedkan iyo waxaan lagu sheegayna waa arrin banaanka laga keenay markii hore, iyagu un baana waday line bay meesha ka jeexeen oo yidhahdeen halkana waa waddan, halkana waa waddan, qoladan intan ay tahay, qoladana intan isku haysata. Marka problemka Africa ka jira dhexdeeda ee wadamada gudihiisa ka jira waa arrin laga dhaxlay gumaystihii ee ma aha wax oo laguba maaragta la odhan karo Afrikaan baa is haysta.
Waa gumaystiga mas-uulka ah. 100%.
Afrikaanka haddii faraha looga qaadana wayba heshiin karayaan. Marka taasaan wax weyn umaba sii arkayo. Waxa weeyaan waxa meesha ku jira gacmo shisheeye oo maxaanku idhaha xoog badan oo innaga keliya maahae wadamo fara badan kharibaya si ay khayraadkooda u haysa. Libiya xaggee ku dambeysay?
Waa runta.
Ciraaq xaggee ku dambeysay? Meeshan la yidhaaho Yeman xaggee bay ku dambeysay?
Syria.
Senegal xaggee ku dambeysay?
Syria, ha.
Suudaan xaggee bay ageg Suudaan xaggee bay maraysaa?
Ciraaq.
Way islaayeen, waxaa lalahaa koonfur iyo waqooyi waxaana isu haystaan, haddana waaba la kala gooyey, haddana waatana weli way maxaanku idhahaa way iyagiibaa qabta isku sii haya. Qoladii la gooyey saliidda lahayd maxaanku idhaha ma ka faa'iidaystaa? Waa maya. Weli saad Suudaan siday tahay waad aragtay, saliid fara badan baana ka soo baxda. Yaa manaafacadsada? Yaa ka sameeya? Marka problemku dadkan Afrikaanka ee waddanka ku nool ma aha.
Iyagina dagaal sokeeye la dhex dhigay, ha.
Marka anigu taa kor baan uga baxayaa. Waxa problemka wadaa waxa weeyaan Wadamadan maxaan ku dhahay xoogga waaweyn ee adduunka, maxaan ku dhahay, waa taladeedi iyo go'aankeedi iyo waxeedi iyo macnaha inta badan ay iyagu ka goodo institutionadan waaweyn iyo kambaniyaashan waaweyn oo iyaguna khayraadka, maxaan ku dhahay, wadamada masaakiinta aboobaya, kuwaas weeye kuwa problemka ah. Marka wax macnaha issue ka jiro haddii ay noqoto marka shidaalka, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida ku jira, kaas layskuma haysto. Waxaaba la odhan jireen, maxay odhan jireen, meeshu waa desert ama waxa weeyaan waa arid land aan nolol fiicanba kaba jiri karin. Miyay u dayrinayaan? Marka meesha waxaynu ognahay saddex webi ama afar webi bay leedahay.
Dhul beereed buu leeyahay.
Dhul beereed fara badan bay leedahay baynu ognahay. Xoolaha ugu badan ee Geeska Afrika ku yaalla ama Africa ku yaalla ku jiraba, marka beer, maxaan ku dhahay, region region loo eego, regionka ugu xoolaha badan wey. Marka waxa weeye dadkiisuna si isaga rafaadsan yihiin wadahay. Marka dhibta meesha ka jirta ayaa arrin, maxaan ku dhahay, banaanka inolooga keenay oo aynu muddo qarni iyo waxoogaa aynu la daalaadhacaynaa. Marka natural resource ku jira natural waddanka.
Mar Jamaal, dee dhibka naloo keenay keliya ma aheen. Ma laga yaabaa xukuumadihii kala duwanaa ee Itoobiya soo maray inay iyaguna dhibaatada qayb ka ahaayeen oo dadkan ay caburin jireen, layn jireen, deegaanka Soomaaliduna ama Ogaden region uu ahaa war zone, waayo dadkeena sidii loo xasuuqayay, loo dhibaateynayay waynu ognahay. Marka qayb bay ka ahaayeen laftooda Itoobiyada lafteedu wixii deegaanka ka dhacay iyo waxa hadda jiraba. Yurubiyaanka way kala qaybiyeen Africa, waa xaqiiq, laakiin Itoobiya dhulkeennan xilligay timid waa la ogyahay xukuumadihii kala duwanaa. Jamaal.
Marka waa khayraadkan dabiiciga ee ku jira dhulkeena waxa weeyaan marna waxa la leeyahay kumaba jiraba, haddana waxaynu ognahay in la leeyahay lamaba soo saarayo. Sabab aan loo soo saaraynin inalooma sheegin. Kharash baa loo la'yahayba haddana lagu odhanaya. Kharashka maxaa loogu la'aanaya? Cid walbaaba dadka soo saaraya iyaga abaal ku qaba
Oo investment ku samaynaya dhe.
inaga ku samaynaya. Ta kale waxaynu ognahay qaabka loo soo saaro shidaalkan iyo waxyaabahana, waxyaabo adduunku dee uu wada maro baa jiro oo dadku marka ay kambani uu soo saaray percentage yar bay dabcan dadka waddan kale ay maxaan ku dhahay ay ku bilaabaan oo sidii Khaliijkan iyo waxaan iyo ay soo mareen. Waxaan u malayn sideetameeyadii dhammaadkeedii amuba Sacuudigu waktiguu soo gaadhay inuu 85% yeesha ahay. Intaa kale oo dhanna waxa weeyaan boqolkiiba 20 iyo waxa shirkadii Maraykankaa qaadanayay, wadamadoodiina inay sidaa ugu dhisteen waad aragtay.
Shirkadii Maraykanka qaadanayay iyo Ingiriiska.
Haddana dee dhulkiina meeshiina iyo shidaalkii weli waa u buuxaa. Innaga laakiin waxaa arrimo awooddeenu ayna inoo saamaxayn inaynu wax ka qabanno ama wax ka nidhaahno ayaa caqabad ku ahaa degaankeenna in khayraadkiisa dabiicigaa la hormariyo. Waxa inala geliyey dabin aynu innaga iyo qolooyinkan aynu dariska, macnaha Afrikaanka aynu wada noolnahay ama waddan ku wada noolnahay, inaynu maxaan ku dhaha isku marnaano. Dowladihii hore ee Itoobiya soo maray saa sheegaysana iyaga laftooda ayaa dabinkaa ku jira oo waxba aan ka dhihi karaynin. Asajba loo odhan karayaba iyaga laftooda remote control loo hayay oo inay, maxaan ku dhahay, dadkan cadaadiyaan, inay maxaan ku dhahay barakiciyaan, inay laayaan.
Sax.
Marka nidaam isla socday buu ahaa waxa oo dhanba. Marka anigu muhiimadda waxaan ka eegayaa degaankeenna wax ma ku jiraan? Waa la sheegay, ma la xaqiijiyo oo ma la caddeeyey? Haa, qolosha Chinesa wixiiba, maxaan ku dhahay, daboolka ka qaaday.
Sax.
Wax muhiima ma yahay oo, maxaan ku dhahay, la intifaacsan karo? Haa, qolada soo saaraysaana way intifaacsan kartaa, qolada dhulkooda ku yaalana way intifaacsan kartaa.
Waa haddii si cadaalada loo cadaalad furo weeyaan oo maaragtay ummaddan xaqeeda lahayd lagu siiyo weeyaan.
Xaqa iyo waxaasoo dhan iyo cadaaladii iyo dhinaca hadda adduunku waa dee waa la jiifi, waxaa la jiifiyaano banaan yani waxa weeyaan waa Waa wax waxaan maxaan ku dhahay relative ah. Yaa sidee cadaalad maxaa loo yaqaanaa, xaq maxaa loo yaqaanaa, waxaasoo dhan qofba meeshu ka taagan yahay weeye. Marka degaanka hadda aynu ka hadlayno waa dowlad degaanka Soomaalida, maxaan ku dhahay, aynu ognahay magaala madaxdiisuna Jigjiga ay tahay. Meesha waxa aynu ka hadlaynaana waxa weeyaan waa Ogaden natural resource baynu ka hadlaynaa. Ogaden natural resourcena waxa weeyaan ma wax oo la qarinayay ba ahayd? Haa, kambaniyaashii qarinayay way qarinayeen. Arrimo badan oo siyaasadeed ayaa mar walba lagu, maxaan ku dhahay, daboolayay. Qolooyinkan shidaaladan iyo waxaan ku lugle laftooda ayaa dagaalku ka jira, Axmedow. Marka iyaga unbaa kolba dhinac taageeraya oo kolba dhinac xaalad abuuraya. Sida loo yaqaano.
Hadda kuwa Maraykanka iyo Holland waa iyagii yidhi halaga qaado shatiga Poly GCL, shirkaddii Chinaha. Waa iyagii ay ka qaadeen, ay maaragtay la wareegeen. Haddana mayna soo saarin oo waxay dhaheen muxuu ahaa waa conflict zone oo disputed weeyaan. Maraykanka haddana waa laga qaaday, dib waxaa loogu celiyey China hadda oo maaragtay labadii sane u dambeysay waday. Marka political football baan noqonay innaga lagu dhex ciyaarayo.
Yaa maxaa disputed yaa isku ah, yaa kee isku ah, maxaa u yahay, yaa keenay disputenimadaba? Marka waxa weeyaan in laga baxo disputenimada yaa diidan? Waa iyagu. Marka innagu waxaan eegaynaa su-aasha meeshaan ka wato: deegaanka wax ma ku jireen? Haa. Wax muhiim ma ku jireen? Haa. Waxaad dib isu weydiinaysaa maxaa uga gediisha Carabtu ay deegaankeena in wax laga soo saaro ay u diidaysaa? Lafteeduna waa iska qiyaas, cid walbaaba iska garan, because waxa weeyaan iyaga resourcekooda ayaan macno yeelanayn, xaggana maxaan ku idhahay muhiimad yeelanaysa suuqiiba laftiisii oo meesha isku, maxaan ku idhahay, isku jebinaya.
Suuq baa la isku eryanaya, ha.
Marka waxa weeyaan ma rabaan. Midda labaad, waxay iyaga laftoodiiba hadda waxay noqdeen inay iyaga laftoodu khayraadka ay wax ka boobaan, ay wax ka noqdaan. Marka
Waa Imaaraadka hadda meel walba uu ku jiro Africa oo dhan uu dekedihii iyo meel walba la wareegayo, ha.
deegaankeena Axmed, deegaankeena wax ma ku jireen? Haa.
Yes, waa ku jira, waana la soo saaray, waana la
Wax muhiima wax muhiim wax muhiima ma aha. Ma la caddeeye? Haa. Ma la, maxaan ku dhahay, soo saaray oo ma la xaqiijiyey? Haa. Ka faa'iidaysigiisu marka waxa weeyaan dee dadku ma biyo maahay horta ha loo sheego innagu aynu cabayn. Secondly, waxaan adigu xaqla ma tahay? Haa. Caddee inaad xaqla tahay, maaha inaad, muxuu yidhi, maxaan ku dhahay, wadaad odaygii, maxaan ku dhahay, Taliya Shub, muxuu yidhi, greedy inuu maalin walba inuu, maxaan ku dhahay, faatixa inuu akriyo dhowr jeer uu faatixaduuna akrin, qur-aanka intiis kala akriyo. Marka waxa weeyaan inaad greedy aad noqoto oo marka issue ay noqotoba aad qori la buudo. Maya, qoriga dhig oo qoriga wax ka badan keen. Qori 78 sano baynu kusoo jirno, almost hal qarni baynu qori iyo Qori iyo xabadii baaruud aynu fidaynaa.
Waxna kumaynaa keenin.
Marka si maxaan ku dhaha, Taliishu wuxuu yidhi greedy looma baahna inaad sanad walba faatixo inaad akrido. Marka wax ka badan keen buu yidhi, qur-aanka maxaan ku dhaha ka badi inta. Marka waxa weeye qori wax ka badan waa inay dadkan sheeganaya waddanku ay la yimaadaan.
Good point.
Muhiimaddu waxa weeyaan waddanka la horumariyo ee investment la geliyaa mustaqbal buu yeeshaa, Axmed. Hadda waxaad isweydiisaa, maxaan ku idhahay, saliiddii, maxaan ku idhahaa, ama resourcekii Libya wuu jiraa, waana la qodaa, wuuna qodan yahay, waana la iibiyaa, waana la intifaac.
Dadkiina waa aragtaa say u baaba'een.
Well, they still haddana waxa soo baaqiga, waxa soo haraya baaqiga iyo dadka wixii soo haray baa soo haraya, soo maa? Ciraaq sidoo kale saliiddii way socotaa, dadkiina way nool yihiin, laakiin iyagunba haddana ulo oo ku u hadhayo, dhibtu way dhammaan doontaa, ma garan? Marka laakiin waddanku waxa aad wax ku yeelan aad odhan kartaa waddankaygii weeye marka aad macnaha aad wanaag aad ku wax wanaagsan aad ku dul samayso ood hormariso oo jidad ka samayso oo, maxaan ku idhahay, iskuulaad aad ka samayso oo ceelal biyood ka samayso oo cisbitaallo aad ka samayso, dadka noloshiisii aad wax wax u taraya aad keento.
Waa ka bedeshaa.
Degaankeenna haddii horumarka caadiga uu ka bilowdo oo jidadku ka mid yihiin oo maxaan ku idhahay biyuhu ay ka mid yihiin Oo ay ka mid yihiin iskuulaadku ay ka mid yihiin oo dhakhaatiir dhakhtaradu ay ka mid yihiin. Dadka nolosha, maxaan ku idhaa, horumarsan ee degan ayay arkayaan cabsi la'aan. Markaas waxa weeyaan waxa aad garan karaysaa qofku in uu garan karayo maxaan anigu bixin karaa, maxaanse laga qaadan karaa. Haddii laakiin generation kasta isaga oon kacaaminba haddana la yidhaaho, maxaan ku idhahay, qax iyo baaruud ha laga dul rido, wax soconaya maaha. Marka ciddii soo saaraysaaba ha soo saarto, ciddii horumar, maxaan ku idhahay, degaanka, maxaan ku idhahay, dhismo iyo horumar ka samaynaysaana maxaa ka samaysmo wixii inaga soo gaadha, Axmedow. Hadduu dadka nolosheenna wax ka bedelay oon la musuqay Dadkeenna wax badan.
Waa soo dhaweynaynaa baad leedahay.
Hadda waxaynu maqalnay shidaalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya la soo saaraya. Waxaa la yidhi waxaa soo saaraya wakiilka noqonaya Turkiya.
90% qaadanaya.
Imisay qaadanaya? 90% soo ma?
90%.
90%. Oo maxaan ku idhaha, midda labaad marine economygiina waxa weeyaan khayraadkii badda ku jira ee kalluun lahaa ee wax kala lahaa.
Waa loo saxeexay.
Waxa weeyaan 8 sannadood ayaa loo saxeexay.
10 years, 10.
Shidaalkaas 8 sano, 8 sano ma hayn karo.
10, 10.
10 years. Shidaalku 10 years ma hayn karo.
Sax, waa 20 years.
Waa inta ku soco, waa inta wixii kharashka laga loo geliyo yaad garan karaya mooy. Wax heshiiska cad ma jiro.
Waa runta.
Soomaali ka hadlaysa miyaad aragtay? Baarlamaanay lahaayeen, waxay u fadhiyaan, maxaan ku idhahay, maamul goboleedyay u fadhiyaan, wax ka hadlayaa ma jiro. Why not? Marka kan, maxaan ku idhaha, waayo ishu u yahay oo qoriga ha la qaato ay noqonaysaa ma wax qori la qaadanaya ma jiro.
War sheekadii waa dhamaatay, Jamaalow.
Qori sheekadii way dhammaatay. Greedy waa inuu wax kala raadiyo aan qori aan ahayn. Kii waddanka sheeganayo haa dacwo sharci raadso, adduun samee, pressure group samayso, wax kala samayso, laakiin qori ma jiro. Baaruud dambe oo degaankeena laga jiraan laga ridaana wax suuragala maaha.
Oo naloogu marmarsiiyo oo dadka lagu laayo.
Hawdaa dadka lagu laayo. Ninkii dacwad kale iyo adduun kale iyo program kale iyo wax kale keenaya hake, laakiin in baaruud iyo dagaal laga dulrido degaanka wax soo dhammaaday wey. Waxaynu ognahay, Axmedow, degaankeenna haddii ay noqoto meel laga dhoofiyo iyo wax lasoo saaran, Itoobiyana waxaynu ognahay nidaamkeedu inuu isbedelo mar walba.
Stable maaha, wax degan maaha.
Kan waxa weeyaan hadda jiraa waxaabu keenayba inuu, maxaan ku dhahay, ku dhiirado uuna qodo uuna soo kuwii hore way ku yara dhiiradeenoo way
Iyagaa bilaabid, isaga waa un dhamaystir, wixiisi waa dhamaystire.
Bay taas iyagunbaa isku ekeysiyo, isku qiyaasay for sure marka loo hadlo. Meesha lagu sifaynayo, meesha laga keersamaynayo, cidda qandaraas qaadatay, waxay dadka siin lahaayeen intii yareyda keliya compensationka ahayde, social and environmental, maxaan ku dhahay, compensationka ee laga shubo, maxaan ku dhahay, shirkad kasta oo shidaal qodaysa. By law, international law, lacag baa laga shubaa. Shirkadahan Chineeska ee meesha qodaya waa laga shubay lacagtaas.
Already waa laga qaadayba.
Waa ku sidee af macnaha boqolaal milyan oo dollar baa laga shubay, maxaan ku dhaha, blockiiba. Meeday marka? Innagiina waxayna lagu qasbay, waxayna lagu jamboli naloogu tuuraya shidaalka la qodo waxa meesha loo iibgeyn doona iibkiisa maxaan ku leenahay?
Wixii ka horreeyay maxaad ku leedahay dhe?
Hadda waxa ka muhiimsan oo, Axmedow, ka muhiimsan shidaalka iibintiisa waxa aad ku yeelanayso, waxa ka muhiimsan supporting industry. Dadku waa inay maqlaan haddii ay, maxaan ku dhahay, greedy yihiin. Anugu maanta waxaan leeyahay greedy oo xabad looma baahna, qori waxaan ahayn keen. Laakiin waxa weeyaan shidaalka iibkiisa waxa ka weyn oo ka qiimo badan oo ka qaalisan macnaha supporting industry. By productiga laga soo saaro shidaalka ayaa ka qaalisan. Maxaad ku leedahay? Maxaad ka samaysaa? Warshadaha aad samaynaya maxaad ku maxaa ma maxaan ku dhaha, private entity-ga maxaad ku leedahay? Service, maxaan ku dhaha, service support, maxaan ku dhaha, industryga ee service garaynaya shidaalka qodistiisa iyo dhoofintiisa iyo transportationkiisa iyo wixiisa kale iyo securitygiisa iyo maxaad ku leedahay wey. Marka Macnaha point of sale of shidaalka la soo saarayo, maxaan qiime aan ku leeyahay keliya ayay, maxaan ku dhahay, dadkii loo jeedinaya. Waxaana ka weyn oo ka muhiimsan supporting industryga. Haddaad eegto shidaalka oo dhan wuu ka wanaagsan yahay.
Sax, gartay, haye.
Wax macno uu yeelanayo point of saleka shidaalkaa laga bixiyo ma jirto. Taasna waxa weeyaan on the record weyba ku jirtaa, intaasoo shidaal baa la iibiyey, intaasoo maxaan ku dhahay barrel baa la iibiyey per day ama per year. Waa waxa recordka ku jira. May fahamto? Marka qaybta waxay qaadanayso kambanigii qoday iyo waxa uu qaadanayo, maxaan ku idhaha, wadankii laga qoday iyo sida loo qaybsanayo waa xisaab iska soo bixi doonta. Laakiin supporting industrygii maxaad ku leedahay weeye. Dadka waxa weeyaan ari kama ilbaxo bahashan la yidhaaho shuguc shuguc baa la yidhaahaa. Daasadan ariga lagu didiyo malaha dadkeenu kama ilbaxo. Yaan lagu tuurin wax lagu tiri, macnaa lagaa didinayo wixii muhiimka ah oo lagu didinayo meel aan waxba kuugu jirin. Degaanku waa inuu ku fakiro oo dadka degaanku ay ku fakiraan supporting industryga maxaanu ku leenahay, by productiga ka soo baxa, maxaan ku idhahay, shidaalkan, maxaan ku idhahay, warshadayntiisa iyo ganacsigiisa iyo maxaan ku leenahay, blastiga ka soo baxa, maxaan ku idhahay, shidaalkaas waxa uu ka, maxaan ku idhahay, commercial badnaanaya iibinta shidaalka laftiisa. Marka dadku waa in muhiimadda loo eego oo la yidhaaho maxaa muhiima oo waddanka noloshiisa iyo kharashkiisa. Hadday kharash ay noqoto, ugu yaraan toddoba industry ayaa ka farcama shidaalka marka la qodo. Haddiiba Abiy uu u gartay warshadihii sifeynayay qaar ka mida in degaanka la keeno, dhegeyso, warshadihii degaanka ka sifeynaya haddii degaanka isla ceelashii agtoodii lagu rakibo, waxaan anigu aan qabaa halkaas murankii shidaalku wuu yaraanaya, cidale cidda mulkigeedale waxaasoo dhan.
Marka industriyadaasi
Ka faa'iidaysigiibaa marka waxay tahay ma u diyaarnahay inagu? Ceelkaa laga shaqaa laga, maxaan ku dhahay, laga shaqaystaa oo shaqaalo laga noqdaa, soo saar shaqaale. May fahamtay?
Ma dadku Dadku waxay shaqaalaha misaal hadda ceelkan ceelasha la qodayay waxaa ka shaqeeya Soomaalidu aad bay u yar yihiin. Marka waxaa faa'iidadii inaga soo gelaysay dhulkan mashaariicda laga fulinayo ayaa aad u yar, waxaana loogu danaynayaa qowmiyadaha kaleeto. Dadku saas bay leeyihiin. Hadda Jeexdin iyo xaggan kaleete Elale ceelasha nin injineer oo ka shaqeeyaan ku arkay anigu Jigjiga oo ka shaqaynayay. Hadda uu ka tegay, adugu hal sanaan ka shaqaynayay buu yidhi. Marka wuxuu ii sheegay dad aad u yar oo farakutiris ah inay Soomaalida yihiin, laakiin qowmiyadaha kaleeto, Xabashida iyo Oromada iyo ummadaha kaleeto ay u badan yihiin. Markii aan weydiiyey sababtuna waa maxay aan ku idhi, wuxuu yidhi cadaadis baa jira buu yidhi, Soomaalida loo diidayo inay maaragtay kaba shaqeeyaan halkaas. Annagoo anigo inta muddada aan ka shaqaynayey muxuu ahaa, waxaan dareemay buu yidhi pressure badan, even lacagta annaga nala siinayay way ka yara lacagta la siiyo kuwa kaleeto. Marka waxaa loo baahnaa arrimahaas oo kale in la darsaa loo baahnaa oo xukuumaddu ka hadasho oo dhahdo priority-ga shaqaalaha ha la siiyo deegaanka annaga. Anigu ma lihi nin geel ka yimid oo aan ABC waxba qori karin oo jaahil ah ha la geeyo la dhaho ceelka ka shaqee oo maarata testiga samee. Ayn soo saarna dhalinyaro wax baratay oo aqoon leh oo petroleum baratay. Jaamacaddan hadda Qabridahar ku taalla 2 sano ka horan booqday, talooyinkii aan siiyey waxaa ka mid ahayd qayb petroleum ku dara. Petroleumka waxay ku taallay Makalle, Tigreegii baa ka dhistay xaggooda oo maaragtay 15 sano ay ardadu ka soo baxayeen, petrol ma ay lahaa. Marka u soo wareejiya.
Waa gartay Axmedow, horta nidaamadii hore ee maxaa
U soo wareejiyaan halkan. Marka aynu soo saarno jiilkii maaragtay aqoonta lahaa ee ka shaqayn lahaa ceelashan, xukuumadduna ha ku qasabto.
Ee dareemi lahaa inay waxaan inay mulkiilayaal yihiin.
Iyagu ay leeyihiin Laakiin lahaanshihii baan jirin, adeerow.
Ha, dadku waxa weeyaan marka
Xukuumad dadkii hogaaminaysa ayaan jirin. Waxay ku mashquulsan yihiin uun muxuu ahaa Jigjigaa Arsabaa laga mucaaradayaa, reer Cabdillah igu kacsan, reer Habarkuuliga igu kacsan, hebel baa kacsan oo bay ku mashquulsan yihiin.
Laakiin lahaanshihii iyo ummaddan in la hogaamiyaa ka maqan xukuumaddan. Xaqiiqadii waa midaas.